Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa saaka shahaado sharaf sare oo qiimahoodu sareeya waxa uu guddoonsiiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Shahaadadan ayaana ku mutaystay, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey degmada Berbera. Waana markii ugu horreysay oo xisbi mucaaradihii ay abaalmarin ama jaa-isada ay siiyaan maayar ka tirsan magaalooyinka Somaliland.
Ilahay mahadleh subxana wa tacala, ilahay keligii mahadleh. Waxaanu maanta u nimi, saa uu sheegay xogayuhu, inaanu shahaadad guntiisiino meeyarka magaalada Berbera. Shahaadaha la guntiisiinaya dalka Somaliland horta annagaa bilownay, 2003dii baanu bilownay. Yani waxa weeye ciddii wax qabata wanaagsan waxa inagu waajibay inanu dhiiri gelino si uu noqdo isna role model u noqdo in la tilmaamo wanaagsan. Sanadka waxaan doonaa siina saddex qof: meeyarka Cabdishakuur iyo ninka inoo sameeyey qaranka uu sameeyey debdemiska Sawxili iyo sarkaalka jooga saldhigga booliiska ee airportka Saalax Shire. Saddexa qof baanu insha Allahu tacaala u qaranay. Cabdishakuur waa saa uu sheegay oo xusbiga UCID buu ka soo baxay. Marka annaga waxaa noo calaamadsan waxa weeye danta guud. Madaxnimadu ma aha wax la cidhiirsado oo wax Ilahay qofka ku abuuro, laakiin qofka saa cidhiirso uma suurta gasho. Waxaanu Ilaahay siin muu samayn karaya. Marka qofka xilka loo dhiibo wuu qaawismaa, wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa. Wata hadda Cabdishakuur imanka ka soo dhex saartay meeyaradii, isagii meeyarka Ceerigaabo isna aad iyo aad buu u fiican yahay.
Haddaba ka hor intii aanu guddoonsiin shahaadada, waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID oo isagoo si qoto dheer uga hadlay jaa-isadan iyo weliba qiimaha ay leedahay.
Horumarka ka socda Berbera, maadaama aanu nahay xusbi mucaarida, wixii wanaagsan mar walba waxaa lagu yaqaanaa xusbiga UCID inuu taageero, wixii qaldanna aanu sheegno. Waxaa noo banaynayaa xeer dastuuriya. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsan lahay howlaha maanta ka socda Berbera, in aanu maanta halkan guddoomiyuhu uu soo goostay inuu guddoonsiiyo shahaado sharaf guddoomiyaha deegaanka, isagoo ka wakiila maca xildhibaanadiisa. Sidaa daraaddeed oo weliba dee annaga ay faan gaara noo tahay oo dee Cabdishakuur UCID buu ka soo baxay, anigana dee way garanaysaanoo maalintii dee waxa laygu eriyey nin UCUda buu keeno oo xisbigii Kulmiyuu ka qaaday.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Berbera ayaa si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo aniga oo ah guddoomiyaha ay doorteen, sharaf weyn u ah in maanta guddoomiyaha xisbiga UCID oo golaha deegaanka iyo howlwadeennada ayagu ay doorteen uu ku maamuso shahaado sharaftan. Aada bay sharaf u tahay. In badan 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 oo aan imika soo shaqeynayna waanu arkaynay shahaadooyin nala siiyo, laakiin shahaadadan waxay ka qiimo badan tahay shahaadooyinkii oo dhan, sababtoo ah qiimeynta cidda xaqa walabaa ku habboon inay ku qiimeyso, oo ma aha in qof intuis ka soo qaaday shahaado ku siiyo, laakiin waa inuu ku qiimeeyaa ciddii xaqa u lahayd, ama madaxweyne ha noqdo, ama guddoomiye xisbi ha noqdo, ama baarlaman ha noqdo, ama maxaan ku rahdaa garsoorkaba ha noqdo, ee ciddaasay ku habboon tahay. Inta kalena waxay noqonaysaa jacayl lagu jecel yahay. Waxaan jecelahay inaan laba qodob uga faa'iidaysto. Waa run, waa run, waa run, annagaa ku faanayna, Faysal kuma faanayo. Xisbiga UCID baan ka soo baxnay, siyaasaddii xisbiga UCID baan ku shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan marnaba aan dadka reer Berbera iyo maamulka iyo golaha deegaanka aan ka suuleyn madaxweynihii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu annaga oo xisbi mucaarida uu nala shaqeeyey oo waan kula shaqeynay nidaamka dawliga ah, oo aanu qasab iyo jujuubtoona aanu nagaga dhigin inaanu ka noqono, aanu xisbigaa intaanu ka noqono aanu xisbiga Kulmiye qaadano, aana marnaba suurtagal ahayn. Waxaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne qaranka uga mahad celeynaa, waana marnaba ilaaweyn.
Inuu yidhi annagu waxaan doonaynaa inaad noqoto adeega bulshe.
Aakhirkiina guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo uu helinayo duqa degmada Berbera ayaa waxa ay kormeer ku tageen mashaariicdii kala duwaneed ee ugu dambeysay ee ay fuliyaan golaha deegaanka ee degmada Berbera, sida librariga, iskuulka institute ama farsamada gacanta ah ee xilligan laga furay magaalada Berbera, xaafadda qadiimiga ah ee Moscow oo dhowaanta dowladda hoose iyadu bilicdii dib u soo celisay, MCH ka xaafadaasi Moscow, iyo weliba dhismayaasha guryaha ah ee lagu talagalay dadka danyarta ah ee dowladda hoose iyo hay-adaha ay se kaashadeen, kuwaasi oo ku yaala xaafadda loo yaqaano Magaalo Cad. Wayaasiin Jaamac Cali.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.